Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ha degmada ama waxaan jeedaa guddoomiyaha tuulada oo kelmadda furitaanka iyo soo dhoweynta halkan ka odhan doona. Waa guddoomiye Xasan Awrfuul, halkan ha yimaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowoan abti gurigaagii aad ku dhalatay. Mar labaad waxaan salaamayaa marti sharafta, wasiirada, wasiirka biyaha, wasiirka qorshaynta qaranka oo hawshan hirgeliyey, xafladdaa hirgeliyey. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan raacinayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay mar labaad abti ku soo dhowow, mar saddexaadna ku soo dhowow kursiga abti. Abti, maanta furihii baan hollan kaa siinaa. Magaalada Nimriyaalo waa magaalo sheekh leh, Sheekh Xareed laydhaaba ayaa deganaa. Waa magaaladaadii, furahaa laga qaataa. Maanta furihii baanu ku siinaynaa, mar labaad dad ku fadhiisanaysa kursiga. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta iyo madaxweynuhuba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.